Fadhidaan oo aad u taagan tahay iska kaayi celi oo aad marba muruqa saa u eegaysaa iyo inta tiknikada ah. Ilaa Afrikaan baato, anigu waa ku fahmayaa. Anigu inaad Afrikaan tahay oo caqligu ku madow yahay waan fahmayaa, walaalayaa. Waayo waad guulaysatay, magaalooyin aanad lahayn baad soo gashoo gubtay, waabaad dumisay, waad garan weyday iskaga tag. Wixii intaa ka badani waa nacasnimi. Waad u dul fadhidaa oo taagantahay iska kay celi oo aad marba sawir ku soo gelay. Waryaa, qodobka kalean idin weydiinaya, abtayaal, waxa weeye dadka da'daydan ee baraha bulshada jooga ee Daarood ciiddaa Ilaahay ka badan weli ma haysaan. Habeen dhaweydna waa idin weydiiyey, kama soo jawaabtaan su'aalahan idin weydiiye dhagxaanta ah. Waxaan idin weydiinayaa saddex qof oo Daarood oo nabad la doonaya, Isaaq iyo Daarood dhexdooda nabad ka raba lama hayo. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka too. Anna waxaan soo taagayaa 18 qof ama 20 qof oo Isaaq oo dadka qaaqlayaasha baraha bulshada jooga oo nabad la raba dadkaa dariska ah. Xaggee quality-gii iyo sinjigii iyo gobonimadii iyo darisnimadii iyo waxisu ahaantii iyo walaalnimadii iyo wixii idinka mare? Kuwa hore idinla socday iyo kuwa dambeba weyleeyo. Waxaan arkay anigoo Muuse 100% ka soo horjeeda, kuwa haddana luuq ayagoo ila jooga igu leh annagu iidoor waa laydha, iidoor waa saasa. War waxaan bilaa damiirkii adiga miyaanu ku garanayn ciddaa tahay? War waxa maxaa ka khaldan? Saydhaha waa sinjiga Afrikaanka. War waxaan yaa dhalay baan isidhaahdaa. Waa yahay, waxaan isweydiinayaa markuu iidoor, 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 iidoor kugu celcelinayo, miyaanu adiga ku garanayn ciddaa tahay? Miyaan damiirkiisu waxis? Adiga waxaad leedahay warday isbaynu nahay, war cid isu keen dhaantaa ma jirto, war haddaynu isku dhammaano ma kala guurayno, war geedkaa muuqdo ma kala tegayno. Haddana iyagii waxay ku leeyihin iidoor waa dhamay. War iidoor ismaydun arag, war Garxajis dagaal kuma jirin, war Isaaq ismaydaan arag, war Isaaq waa kii dowladdii milatariga ahayd cunay. War lama odhan karo jufo Dhulbahanta la yidhaahdaa liqday ee Isaaq ismaydun arag. Laba arrimood bay soo arki may isumaydaan arag. Waa mara Dhulbahanta dee waa jilib yar oo Daaro Isaaq isuma raaci karo haddaan la kalifin. Waa qodobka labaade, Isaaq siyaasad iyo balaayo ku fogan yahay, Dhulbahantana degaankiisii uu 80% jooga, sabab loogu duulaa maba jirin. Laakiin inay iidoor iyo Isaaq iyo wax idinkaga dhegto luuq iyo leef. War miyaydaan gobonnimo lahayn? War miyaydaan dadnimo lahayn? War miyaydaan darisnimo lahayn? War miyaydaan caqli lahayn? War yaa idin dhalay? War abtiyaal yaa idin bali? Waa ku talaxtigi, waa ku talaxtigi, waa ku talaxtigi. Waxaan idiin sheegayaa, war yaalinta yara tiknikada ah idiin been sheegi. War ciidankii Somaliland waa jooga. War yaare, war ciidankii Somaliland waa jooga. War ciidanka Muuse intii tababaray Ilaahay igu ogyaanay dhagu idilaaceen. Anigii baa yaabay. Raallina kama ihi oo ma ogoli oo ma taageeri doono in ciidan khalada Dhulbahanta lagu weeraro oo degaankiisii 80% jooga. Mana taageeri doono, haddaan idiin sheegayahay, xaqdarro ma taageeri doono. Laakiin waryaa, magaalo nileeyaa dimis oo soo dul fadhiisata oo aad weli dul fadhida oo taagantay iska kay celi oo anigii leedahay idoor waa jabin. War idoor ismaydaan arag, war Garxajis ismaydaan arag, war Habar Jeclo ismaydaan arag, war ciddiyaari ma jirin, war balaayaad gamcaha u taagtay, war Habar Jeclo caawa 80% waa diyaar. War waxaa ku hadlaysaan waanu ognahay, war meel heblaa la qabsanaya, meel hebla kalaanu qabsanaynaa. War waa laydiin jeedaa oo waanu idin aragnaa. Walaalayaal, joojiya ka badbadinta iyo caqli Afrikaanka, caqli Afrikaanka joojiya. Waxaanu idiin sheegaynaa, waa inoo share gareeya please. War walaalayaal, warba ii share gareeya, ii share gareeya please. Waxaanu idiin sheegaynaa, annagu dulmi uu soo wado Muuse, wallaahi bilaahi tallaahi baanan maalin taageerayn. Adduunka waxaan arko 100% waxaan ugu necabay waxaa meesha fadhiya ee qaawan ee fashilan ee bilaa caqliga ah. De anigu haddaan isaga ahay ma aaminsanin in Dhulbahanta ay riixi lahaa, waayo intaynaan isbedelin ayaan inagoo nebiida ka bixi lahaa. Qodob kale waa idiin sheegayaa, Dhulbahantow, ciidanka Somaliland markay Gooja Cadde joogeen, meeshay qabsadaanba dib uga baxa baa la lahaa. Meeshay qabsadaanba, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qodobkaa ii qira, halkay qabsadaanba waa dib uga baxa baa la lahaa, waa shacabkeennii. Idinkuna sarkaalba sarkaalku ka wen yahay baa dilaysay. Qodob kale, 7 casho marka maalin dagaal dhacaba, 7 casho ayaa laydin sugayaa ciidan iyo hub soo urursanaysa, ilaa qalamaanyo shacab ba ahaydeen.
Oo laydin sugayey. Ka warran haddii dhimbiil laga dhigi lahaa oo 8 casho dabada la ysugu qaban lahaa dagaalka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aaminsanahay wax cararo iyo wax la qabtay baa noqon lahayde. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, ha ka badbadinina oo ha ka darina oo Afrikaan guul helay ha noqonina oo inta tiknikada haya idiin been sheegin. Waryadoo la baqiiqayaa laydiin soo gelayaa, magaca Ilaahay waa ka yaacaysa. Ilaahigu ogyahay, haddii 5 casho dagaalkaa dabada la ysugu qabto, wallaahidan ubadka waayaa, waxaan walle ku maraya inaa ka yaacaysaan ayaan walle ku maraya ninkaygaas. Weliba 100% anigu idinkaan idinla jiraa, waayo 80% degaankiinii baa joogtiin ayaa joogtaan oo inaa guulaysataan baan jeclaa. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii dagaalkaas 8 casho sanka isku haya laga dhigo, waxaan aaminsanahay inaad ka yaaci doontaan intaa caawa laydinka kari laayay. War idinkoo edaabli degaankiinna ku ekaada oo dhulka Habar Jeclo iskaga durka oo dhulkiinna ku ekaada. Weliba anigu waan idiin sheegayaa, dagaalkaasi hadduu mar dambe bilaabmo, waxaan idinku yidhi, war dagaalkaa beela ha u bedelina oo Daarood iyo Isaaq ha u bedelina oo Habar Jecel iyo Dhulbahanti ha isku dhammaynina. Weliba labada isku dhammaanaya curado isku rogmanayaan waa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo. Iminka 80% cidda khaldani waa Dhulbahanti. Annagu reer kasta xaqiiqada dhigahaanuu saarayna, waayo maamul baa isdilaysiin. Ilaahay 9 bilood kadib 2 saacadood ayuu Ilaahay wax bedelay oo dulmi buu arkayay hadduu doono oo dhacay 2 saacba. 9 bilood maxaad u riixi weydaad aad mar walba bil soo huburuursanaysay? Maxaad u riixi weydi? Waxaan idiin sheegayaa, waray sheergareeya beliis, reer walba runtaanu taabsiinana, cidna ka xishoon mayno. Waxaan idiin sheegayaa, 9 bilood ayaad waxba dhaqaajin weydi, si kasta yeeshay. Idinkoo quusabaa 2 saac wax isbedelay oo farsamaxun baa isbedeshay. Anigu waxaan jeclaa in ciidanka laga soo saaro, dhulkiisa la keeno, iyadoo dhinac weliba sharfan yahay. Way dhici weyday. Waayahay, 9 bilood halkaad dhaqaajin weyday, cid walba u yeedhatay, ayaa 2 saac wax isbedeleen. Dulmi baa isbedelay, wax kale isma bedelin, waayo xaqa ayaad ku taagnayd, xaqa ayaad ku taagnayd. Waxaan kuu sheegayaa horta, Muuse ciidanka uu soo wadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Isaaq kala badh. Waanaan ogahay, anaa runta idiin sheegayo, garaad oo aan waxba qarin. Dagaalkaa wuu soo wadaa ninkaasi, waxba yaanay dhulka idinka olin. Run baan idiin sheegaya, waxba yaanay dhulka idinka olin. Waa yahay, Habar Jeclo inay noqoto ciidan Muuse ku dagaal galo, walaalayaal, dhowr habeenoo horena waan idiin sheegay, idinkaa kalifay. Waayo maamul baa isdilayseen, 9 bilood baad dhaqaajin weyday. Halkay ciidanku qabsadaanba waa lagaaga baxayey. Waxaa la lahaa, war waa gobol Somaliland ka mid ah, waar iska daaya. Ciidankoo geediya ayaad kala barhkii u dambeeyey la hadha, kala barhkii u dambeeyey ayaad la hadhay ciidankii geediga ahaa. Waa la guulaystay. Anigu waan idiin jeedo, waxaba waan eegaya. Ciidanku oog buu marayaa markaad inta dambe la dagaalamayso. Kumaad adkaysan ee waxaad soo gashay guryihii Habar Jeclo. Bal maxaad ka soo doontay dadka dariskaaga ah? Maxaa kuu diiday inaad guusha xejiso? Maxaa kuu diiday inaad nasabnimada garato? Maxaa kuu diiday inaad abtinimada garato? Maxaa kuu diiday war ciidankii 9-ka bilood aad dhaqaajin weydaa 2 saac Ilaahay wax bedelay? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday Isaaqa kula jira ilaa baraha bulshada jooga, meel walba jooga, inaad caqligooda, maskaxdooda ilaaliso, qalbigooda ilaaliso? Maxaa kuu diiday nasabnimada? Waryaa Bakayle, waryaa Jermali, waryaa Bushaaro Bando, waryaa annaga, waryaa abwaanka meel hebla jooga, waryaa suldaanka meel hebla jooga, dham 28 annagoo ah waanu idinla jirnaa. Qalbiga nooma ilaalinaysid. Eedabdarro waxaa ku hadlaysaan waanu yaabana. Kulli luuqaanu isku weydiinaa, war waxan meenay gobahayn? Waxan waayo, war waxan maxaa ka khaldan? Maxaa idinka khaldan, walaalayaal? Waxaanu idiin sheegaynaa, war waxaanu idiin sheegaynaa, dagaal runna waa idiin sheegaya. Dagaalkaas hadduu bilaamo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, anigu Dhulbahantaan la jiraa. Waayo ninka Gabiilay ka soo doolaala tegaya iyo ninka Dhulbahantee Laascaanood iyo Buuhood la jooga, aniga waxaa kun jeeri xiga ninka Buuhood iyo Laascaanood jooga. Inaan dambe inuu idinka dhintana igu wallaahi raalli kama yihi. Laakiin dee kibir Ilaahay ku afgaran maayo, Af Soomaali xumo Ilaahay ku afgaran maayo. Dhulkaagiiba intaad ka tumaad Habar Jecle guryaheedii ciidan ku soo wada. Waxaan arkayaa in yaroo barkada adoo soo wada. Waryaadhehe, waryaadhehe, war arda xishooda. War miyaadaan hogaamiyayaal lahayn oo wel madaxweyne dooran oo maamul samaysan? Horta nin Dhulbahantaa hor runta ii sheegay, wuxuu waryaa, cid alla cid cid ka amar qaadanaysaa ma jirto. Gabiga iyagii halis baanu isku nahay buu yidhi. Halis Ayaanu iskuna. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waa ogtiin ciidankaa 9-ka bilood dhaqaajin weydayna maalintii ugu dambaysuu geediga ahaa aad qaarka dambe ka faa'iidaysatay inaantaa guul la odhanin, waad ogtahay. Qodob kale waan kuu sheegayaa. Maalin kasta ciidanku halkay qabsadaan ka baxa baa lalahaa, waa shacabkeen iyo waa gobol ka mida gobolladii Somaliland. Idinkuna saa u dagaalamayseen, waa ogtahay, waa ogtihiin. Waa yahay, waa ogtihiin inaan ciidankii Somaliland ahayn 400 aad hayso ama 350-kaad hayso iyo 300-dii ee dhintay inaanu ahayn, waad ogtahay, waad ogtahay. Caawa caadaan idinku caqli celinaya. Waad ogtahay ciidan Muuse wuxuu soo wado. Horta Muuse waa istijaabinaya, Muuse waa istijaabinayaa. Run baan idiin sheegaya, waxba yaana idinka dhulooli. Weliba waa xog aan idin siinayo igu wallaa oo aan jacayl daraaddii idiin siinayo. Nabaddana anigu maalin ka daali maayo. Idinka iyo Habar Jecliyo cidda kibirsanna wallaahi runta sanka uga duwi maayo. Maanta 80% reerka khaldani waa Dhulbahanti. Weliba ma maamulka Muuse mise Habar Jecliyo Dhulbahante? 80% Habar Jecliyo Dhulbahante, reerka khaldani waa Dhulbahanti. Ciidamaad soo wadaa, gurigoodii ku soo wadaa, xaggaad u soo wadaa? Kaa soo horraysa. Waad soo duushay magaalada, magaalooyinkoodii baad gubtay oo waad dumisay oo waad isku sawiraysaa oo u dul fadhidaa oo aad leedahay nin ma tihid, iskama kay celin kartid. War miyaanu nin ahayn? War miyaanu isa soo miidaaminayn? War miyaydaan isku dhammaanayn? War miyaanad caqli lahayn? War miyaad garanay guusha xejiso? War ma Afrikaan baa tahay? War maxaa kaa khaldamay? Maxaa kaa khaldamay? Bal ii sheeg, ii sheeg, maxaa kaa khaldamay? Ii sheeg, maxaa kuu diiday? Guul baad haysay, gobanimaad hantiday, dadku waa dadkii, meel kale tegi maysaan, inan iyo abtigii baad tihiin, daris baad tihiin. Guul yaroo malabaad gacanta ku dhigtoo buuran. Miyaad garanay gogol nabadeed dhig, gogol nabadeed dhigoo 80% nabadda adigu raadi, miyaanad garanayn? Waayo gacanta dambead haysay. Gacanta dambe maxaan uga jeeda? Iibka waxaa la gacanta hore iyo gacanta dambe. Dee guusha gacantii dambead haysi. Maxaa caqliga madaxalbaa kaaga jira? Caqliga madaxalbaa abtiyaal idinkaga jira. Maxaad u garan weyday guusha gacantii dambead haysi ee adigu iminka nabadda raadi? Maxaad u garan weyday? Waayahay, iminka waa isdisheen idinka iyo Habar Jecel iyo maamulkii oo dhinac ordaya. Idinkuna reero iyo Puntland iyo waxbaa soo kaxaysateen. Labada dhammaanaya 80% waa Habar Jecel iyo Dhulbahanti, maaha ummadaha kale, yaan lagu khaldin, waa Habar Jecel iyo Dhulbahanti. Waayahay, dee run baan idiin sheegayaa, Habar Jeclo aad dhulka haysatana ama aad u dul fadhido ama intaad waxaan dee ku hadlayso, dee walaalayaal waa edabdarro. Annagii baa yaaban. Hal qof oo Dhulbahantaahoo nabad sheegaya lama hayo. Annagii baa luuqa isku weydiinay, warool inagu ilmaayayno, maxaa khaldan? Wareerka maxaa ka khaldan? Wareerku caqligiisu ma sidan buu ahaa? War dadkan guurti baynu moodayna waxay sidan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaa war inoo sheergareeya, please, inoo sheergareeya. Weliba Dhulbahanta uu isu sheergareeya. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Muuse waa soo socdaa. Ciidan iyo saanadaan dhegahaynu qaadi karayna, igu wallaahi waa sitaa. Weliba doorka wuxuu taagan yahay doorkii hore maan dagaalamin, waayo waxaan aaminsanaa waa gobol Somaliland ka mid ah, waayo waxaan aaminsanaa waa dadkii reer Somaliland, waayo waxaan lahaa halkii la qabsadaba dib ha looga baxo, waa dadkeennii. Laakiin idinka wixiinu waa cadaawa dagaalan. Halkii kumaydaan joogin annagaa hiilka soo geli lahayn oo idinka idiin hiilin lahayn. Annagii baad nagu dartay oo aan caqligiinnu shaqaynayn, oo degaankayagii baad dul fadhidaa oo waxaad ka rabtaa aan la garanay, ilaa Afrikaan muruqiisa eegay oo in tignika abaad sidan u eegto waad iscajabisay, waad iscajabisay, waad iscajabisay. War ka daaya, war ka daaya, waryaa wallaahi oo bilaah oo tallaahi, haddii 8 casho dagaal dhimbiili dhaco, waxaan aaminsanahay abtiyaal hubkaa waa ka yaacaysa ayaan aaminsanahay. Waayo laba jaanis baad ka, saddex jaanis baa ka faa'iidaysateen. Ciidanka oo halkuu qabsado lalahaa dib uga baxa 9-kaa bilood. Qodobka labaad, dadka oo ciidankoo markuu maalin laha soo weerartaan ee la dagaalamo lalahaa suga, iyagaa shacabe ha idin soo weeraraan, waa shacabkeennii. Kadibna maalintaa soo weerartaan baa layska kiin caabiyey. Qodobka saddexaad, ciidanka oo geediya baad qaarkii dambe qabsata. Idinka aqbalay inaad guulaysatiin. Ilaahay koonka lahaa waa kaa idin afgaran waaye. Ilaahay koonka lahaa waa kaa guriga Habar Jecla idin dul keenay. Allihii koonka lahaa waa kaa kuudhi tignikada, intaa tignikada ah waa adigaa iscajibiyey. Waryaa, dagaalka soo socda ee lay sheegaya Ilaaha weyn ee waaxidka ee ha kala qaboojiya dadka iyagaa deriska ah ee ehelka ah, weliba reerkaa kibraya. Ilaaha weyne caqliga ha u soo rogo. Laakiin waxaan odhan karaa wixii hore dagaal ma ahayn. Walaalayaal, walaalayaal, Dhulbahantow, 80% dagaalka idinka iyo Habar Jeclo maanta idiin dhexeeya 80% idinkaa khaldan. Waayo, maxaa degaankeeda kuu keenay? Waayo, maxaad u dul fadhidaa? Waayo, maxaad isugu sawiraysaa? Waayo, maxaad ka dooni? Waayo, ma muruqaagaad eegtay? Maxaad u leedahay iskama kay celin kartid? Maxaad u dul fadhidaa ka rabtaa? Maxaa kuu diiday inaad guusha xejiso? Maxaa kuu diiday inaannu Muuse isdhaafinno? Maxaa kuu diiday inaadna sugto intaannu nabad raadinayno meesha madaxweyne kale keenayno? Maxaad noo qodqodaysaa intaannu isdhaafinayno? Bal noo sheega. War 80% idinkaa khaldan. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Maanta Dhulbahantoo taaka laga haysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nooca aan u hadlayaan u hadli lahaa. Waxaan lahaa, war nimankaa waa laga khaldan yahay, war nimankaa dhulkooda ha looga tago, war nimankaa ha laga durko. Laakiin maamulka Somaliland iyo Habar Jeclo waa kala laba. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka u dambeeyaan idinkaga tegaya, abtiyaal, waxaa weeye Muuse waa soo socdaa, itaal meel kasta ha dhigo. Ciidanka iyo hubkuu soo wadayna dhagaha ayaa dilaacay. Haddaba maamulka Muuse mid baa kaga yaaba, waa ninka caqli xumadiisa iyo dadka meesha jooga ama taageera maamulkaa. Anigu maamulkaasi waa iga dhinta, Hargeysa ka taliya. Waa dadka ciidanka Dhulbahantaa ka mid ah, Dhulbahantay weerarayaan. Hargeysa Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantuu weeraraya. Dekadda Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantuu u tashanaya. Baarlamanka Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantay u tashanayaan. Waryaa, sow ma ogid in maamulka Somaliland isagu basaas isugu filan yahay? Sow ma ogid inaan biitaaya idiin qarsoonayn? Sow ma ogid? Waxaan idiin sheegayaa maamulka Somaliland, waxaan u sheegayaa, walaalayaal, saanad kasta iyo ciidan kastaa soo kaxaysataan ma dagaalami kartaan. Haddaa balaabaysta ahaan dagaalama, anigoo cidaa weeraraysaan ba aan garanaynin, haddana ma dagaalami kartid ilaa iyo Daarood iyo Dhulbahanta si wacan u kala Daarood iyo Isaaq si wacan u macaldegaanada ugu kala baxaan mooyi. Waayo, dee indho indhoo basaasa baa golaha kuu dhex fadhiya. Waayo, Faratoon baa kuu guddoomiye. Waayo, ciidankiina Cambaashaha waa kuu fadhiya. Walaahi bilaahi tallaahi, siikaawaha habeenkii oog taga salaada casar waagu intaanu baryi bay Dhulbahanta u sheegaan oo yidhaahdaan ama Harti u sheego yidhahdaan laba siikaa waa yimid. Waryaa, maskaxda madaxal baa kaaga jira ka maamulka Somaliland taabacsanow, mise haab khaniis baa tahay? Dee ii sheeg, ii sheeg, ka waran haddii Isaaq joogo Laascaanood ama Garowe oo ciidanoo milatariyi joogo ama golahooda guurtida fadhiyaan? Ii sheeg adigu, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Waryaa, ciidankay ka mid yihiin, golaha guurtiday ka mid yihiin, baarlamaankay ka mid yihiin, halkanay ka mid yihiin, dekeday fadhiyaan, kastankay fadhiyaan, ka cashuurtay fadhiyaan, ka waddada marayay arkaan. Dhammaan waxaana feermeesha ka daqiiqad daqiiqad baa loo gudbiyaa. Dhammaan dagaalka qaabka loo qaybsaday baa lala socdaa. Waxaan la hadlayaa maamulka fashilmay ee qaawan ee caguu go'an yihiin ee weli Nuuxtaani milatariga u hogaaminayo, anoo weliba aan garanaynin cida la cidaa weeraraysaan iyo meelaa u socotaan midna aan garanayn. Laakiin dhaqan khaniiska ayaan la yaaba. Gidaar kasta Dhulbahanti iyo Hartibaa u fadhiya, waxaanu u tashanayaa Harti. Waryaa, anigaa Dhulbahantaa iyo Hartiga luuqa igala hadlaya. Waxaan diiday iyagoo igu leeya Iidoor waa jabini, iyagaan Iidoor ba arag, Iidoor waa sidan, Iidoor waa laynaynaa. Wala erayadaasaan diido, aad u diido. War waxaan miyaanu waxaan bilaadamiirba, waxaan maxaa ka qaldan yuu ku moodayaa adiga? Waa erayada aadka hore damsaa ku dhaha joog joogniyow block qaadana calaatii ku dhashay ku yeelni saan. Wallaahi WhatsAppkiisa block saara. Waayo, anigu ma bilaadamiir baan sii odhan karaa Iidoor, Iidoor iyo edab darro? Waa waxyaabaha edab darro. Waayo, sidaan u qiimaynayo waa inuu ii qiimeeya, caqli abdhayda yeeshaa. Waayo, anigu ma aflagaadaynaya reer ahaan, ma aflagaadaynaya ummad ahaan. Waanogay inaan meel la kala tegayn, waanogay in ummaddani wada dhalatay, waanogay inaan reer dhammaanayaa jirin, waanogay inaan geedkaa muuqdo la kala tegayn. Marka maxaan ugu hadlayaa erayada xunxun? Haddaba waxaan idiin sheegayaa.
Somaliland dhaqanka lagu hogaaminaya waa dhaqan khaniis. Anigaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaqan aan Afrika ka dhicin. Waryaa, gidaarkaad aragto Somaliland Dhulbahantaa hogaaminaya, haddana waxay ku leeyihiin Dhulbahantaanu u ciidan urursanaynaa, weerarayna. Dee orodo, ka guurtida fadhiya, ka wakiilada fadhiya, ka golaha baarlamanka fadhiya, ka ciidanka oog dul fadhiya, ka saxar irbadaad keenta sheegaya, dee orodoo xabsiya gee ama dadkoodii u dir ama baabuur sar. Mayna dhal khaniis baa tahay nooc. Waryaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii irbadi ka soo degta dekadda Berbera, wallaahi idinkan sali dilaa way ogyihiin reer Laascaanood iyo reer Garowe subixii, waayo ehelkoodii baa jooga, waayo ehelkoodii baa dekadda fadhiya, waayo ehelkoodii baa oog fadhiya. War miyaanu dhaqan khaniis ahayn? Miyaanu hoggaanka noocaase waxaasi la jooga noocaa u dhiiridgaraynaya, wax noocaana noola dhaqmaya, miyaanu dhaqan khaniis ahayn oo family Abaarsa ahayn? Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahante waxaan leeyahay iyo qoladaa Harti, waxaan leeyahay walaalayaal, waanu idiin jeednaa, iyo door ba idinkaga dhigtay. Waxaan se idin leeyahay walaalayaal, derisnimada ilaaliya. Walaalayaal, waxisu ahaanta ilaaliya. Walaalayaal, reer dhammaanayaa ma jiro. Walaalayaal, intaan laysku dhammaan af Soomaali xumada joojiya. Wax alla waxaa af Soomaali xumo TikTok iyo Facebook iyo meel kasta kaga hadlaysaan waa laydiin jeedaayo. Dadku ma sarkhaansana oo ma dhinna ee waanu idin aragnaa. Waxaanu idin arisuga, isuga, arisuga, isuga, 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 isuga. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo Dhulbahanta isu sheergareeya, isu sheergareeya. Ilaa run baan idiin sidaa, runta ha ka yaabinay, runta inaa ka cadhootaan iska ilaaliya. Anigu waayo runta cid walba waan taabsiinayaa. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantow, laba qodob ku dadaala. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa, laba qodob ku dadaala. Muuse wuu soo socdaa, itaal meel kasta ha dhiga, inaad diyaargarowdaan. Laba, inaad degaanada Habar Jeclo ka fogaataan oo ammaan ku dadaashaan, si aad nin u noqoto oo wax isaga celiso dadka kale nabadgeli. Waxaan idin arkay idinkoo Laascaanood iyo nabad iyo wax ka sheeg sheegaya dhowr jeer, adigoo aan magaalooyinkaad gubtay ee dumisay ee aad dul fadhido aan mar qura ka hadlin oo xaal bixin oo isweydiin oo soo hadal qaadin. Haddana dadku siday khaniisiyiinu sheegaya nabad ya dadku way qalalay, saasaa laydiin eegaya. Waar muxuu yidhi nabada oo ma soo hadal qaaday dhulkuu dumiye gubay? May, nabad buusha oo nabadda xaguu wadaa? Nabad sideeya marka oo soo kanina dul fadhiya? Waa family Abaarso, waa caqliga family Abaarsada. Iska ilaali, iska ilaali caqliga family Abaarsadu yaanu idinku soo neefin. Waa inaad ninka markaad doonaysa inaad nabad ugu baaqdo, waa inaad dhulkiisa nabadgelisaa. Markaad dhulkiisa nabadgeliso kadib, waxaa taa walaalayaalow dhulkiina ku ekaada, dhulka iyagii baanu joognaa. Laakiin adoo dhulkiisii dul fadhiya oo gubay haddana aad, waa caqliga family Abaarsa wey, waa caqli qaldan weeye, waa caqli qaldan. Ee qodobka halkaasaan dhigayaa. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaalow, af Soomaali xumo waan idinka digayaa, waxba dagaal idinka tari mayso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaad diyaargarowdaan, Muuse waa soo socdaa, oo degaanadiinna ku diyaargarowdaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaydaan Habar Jeclo ku kalifin inaanay ciidan Muuse ku dagaal galo noqon, oo aad degaankeeda u nabadgelisaan oo khaladaadka aad gasheen ka waantowdaan oo ka noqotaan. Waayo nimaad dhulkiisii gubtay oo dumisay oo dul fadhido haddana ayn ha noqonina ciidan Muuse idinku dagaalgelaya. Waa la soo socdaa oho.